Aragtiyahan kala duwan ee isburinaya ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeennan shalay iyo maanta. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa sanado badan iyo wakhtiyo kala duwan oo mucaarid ahaa halgan ugu jiray sidii ugu dagaalami lahaa xorriyatul qowlka, islamarkaana dhaliilo fara badan u soo jeediyey xukuumaddii wakhtigaasi talada haysay ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Sanadkii 2005-tii ayaa waxaa wafdi ee ka socda xisbiga mucaaridka ahaa ee Kulmiye ay u boqoleen inay safaro kala duwan ku soo maraan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, wakhtigaasi oo ciidamada bilayska ee gobolka Gabiley ay ka hor istaageen barta kantaroolka Caabudla.
Ciidan burihiisa ayaa la dhigay Caabudla oo layidhi ka celiya xisbigaa Kulmiye Gabiley soo geliya.
Halka horraantii bishan ciidamada bilaysku ay ka hor istaageen mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaridka ee UCID. Wakhtigana oo uu talada dalka ayaa xisbigii wakhtigaasi mucaaridka ahaa Kulmiye.
Waxaanu joognaa kontaroolka Caabudaanu joognaa, waana loo diiday. Kontaroolkii baanu taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaan safar ku tagno Gabiley iyo Tog Wajaale iyo Arabsiyo. Dalka wuxuu marayaa maanta in xataa la yidhaahdo magaalooyinkii kale mucaaridka ma mari kartaan.
Xukuumaddu waxay ka hor joogtay axsaabta hawshooda ugu weyn waxaa ka mid ah wacyigelinta ummadda. Xisbiyadu laba meelood oo midad kala hadli karaan waa idaacadda iyo fagaarayaasha. Xukuumaddu way ka hor joogsatay xisbiga Kulmiye fagaarayaasha iyo idaacadda labadaba.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Maha waa wixii Siyaad Barre aanu ka dagaalanay. Ma hadli kartaan, carjuuq dheh. Caburintii iyo cagajuglayntii Siyaad Barre nagu hayey ayaa maantana lagu hayaa. Markaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay maanta hadday Somaliland halkaa marayso. Xukuumaddii Kulmiye ee xorriyatul qowlka odhan jirtay waxbaanu samaynaynaa, ee odhan jirtay dalka waxaan ku maamulaynaa cadaalad, maanta cadaaladdii ku maamuli mayso. Xukunkii Siyaad Barraa ayaa soo noqday. Waxaa soo noqday tii faqashtu ay dalka ku haysay, mid ka daran baa soo noqday.
Waxaa doorashada carqalad gelinaya ninka wafdigii Kulmiye ee Gabiley u socday booliiska jidgooyada ah u dhigay Caabudla. Haddaba waxaa isweydiin leh ururka haweenka ee NAW oo ah samafalo iyo xisbiyada qaranka midkee dastuurku mudnaanta siiyey? Dhowaan waxaa tegay magaalada Gabiley guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW. Waxaa horboodayay ugu yaraan lix wasiir, xubno golayaasha qaranka ah iyo saddex baabuur oo ilaalada madaxtooyada ah. Dugsiyada Gabiley maalintaa waa la xiday, howlaha qarankana waa la joojiyey, xafiisyadana iridaha loo xidhay. Golaha deegaanka ee ummaddu u dooratay inay darahooda maamulaadna waxay cararayeen inta udhaxaysa Caabuda iyo Gabiley. Haddaba xisbiga UDUB iyo xukuumaddiisa waxa aanu weydiinaynaa sharciyadda iyo habmaamuuska intaa leeg waxaa loo siiyey ururka samafalka ah ee NAW ee xisbiyada qarankana booliiska lagu hordhigay jidka Caabuda. Waxaa la yidhi layrugu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Xukuumaddu boogaheeda ayay hoos u ogtahay. Waxay ka cabsi qabtaa haddii Kulmiya fagaaro ummadda kala hadla ama idaacadda inuu boogahooda furfuro. Sidaa darteed waxay dan mooday inay kala dhex jirto ummadda iyo Kulmiye.
Ujeeddada safarka oo wax kaleba may ahayn, waxa ahayd un inaan soo booqanno, maxaa ahayde, Gebile, Arabsiyo iyo Togwajaale. Waxaanu leenahay Somaliland maanta meel khatara bay maraysaa. Waxay maraysaa maalin ay marwadii koowaad ay u taliso oo ay maxaa ciidankii u taliso oo ay booliiskii u taliso oo ay tidhaaho, maxaa ahayd, garoonadii stadiumska koobab lagama bixin karaayo shaqsiyaal, inay tidhaaho, maxay ahayd, Somaliland gobollada qaarkood baana la gelayn.
Arrinta inta badan lasoo qaado waxa weeyaan idinka laftiina laydinku eedeeyo xilligan olole doorasho lamama bilaabano, sharciyan mahaba ay leedahay commissionkii doorashooyinku, iyagumabay ogolaanba xisbiyadii inay olole bilaabaan. Idinkuna gaadiid baad la kurusaraabaad codbaahiyaal ku rakibteen, dabadeetana waa baxdeen adigoo imikaba xukuumadda u qiraya inay dhaliilo leedahay oo dhaliilaheeda ay u nugushahay. Markaad codbaahiyaal gawaadhida saartaane meel degmo u baxdaan ama gobol u baxdaan, ololena aanu jirin, soo loo qaadan maayo inaan loolankii doorashada idinku kambeynkiina bilowdeen?
Xisbi la abuuryahaaba loolan baa qaaday. Xisbiyadu maaha shirkado faa'iido lagu helo. Xisbiyadu waxay u taagan yihiin mar walba waa siyaasad iyo loolan iyo dood. Oolaha taanka la qabto waxaa lagu leeyahay shuruuc gaar meelaha qaarkood in laga hadli karo, siyaalo qaarkood loo kaamigalo, laakiin Mar walba xisbigu waa inuu mikrofoonkiisa see dadkii u gaarayaan u wacyigelinaya.
In baabuurta microphone la saaran la ogolyahay.
Haddaan maanta inta Hargeysa baabuur saaro o dhan Hargeysa Soomaaliya xafiiska ka hadlayaan, see dadkii bay ogaanaya? Haddaanan dadka waxaa jira u sheegin oo aanan waxaan doonaya iska dhaadhicin oo aanan weygii walba la hadal, see xisbi u noqonaya? Waxay la mid tahay shirkada tiraha ganacsan laysan ganacsan siisay.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.